Muuqaal aan kaga hadlayey viral editing. Maantana insha Allah waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa editingkii aad soo baratay sida aad ugu shaqaysan lahayd. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay sida muuqaal ama sida video editingka aad ugu shaqaysan karto. Mar haddii aad video editing tahay, muhiimaddu maaha inaad laptop haysatid, muhiimaddu maaha inaad garanaysid Premiere Pro iyo applicationada waaweyn. Keliya waxaad u baahan tahay inaad taqaanto overlayska, animationska, sida muuqaalada isku dhex geliyo, sida text loogu daro, sida loo jarjaro. Intaa haddii aad garanaysid, waxaan maanta kugula wadaagi doonaa sida ugu fudud aad suuqa ugu shaqo tegi karto, aad lugahaaga intaad ku socoto aad ugu shaqo tegi karto. Halkan baan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Aad iyo aad baa mahadsantahay marka ugu horreysa sidaad ii gaadhsiiseen, si aan aniguna hadiidiin aan idiin ballan qaaday aan idiin siiyo, aan challenge-gana u qabto. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Ku soo dhowaada maanta muuqaalkeena ugu faa'iido badan intaan soo geliyo muuqaal YouTube. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Halkan idinkula wadaagi doonaa, sida aad kusoo aragteen hordhaca muuqaalkeena, sida video editing ugu shaqaysato, ugu shaqaysan karto, aad welibana lacag $1000 iyo $500 u dhaxaysa aad ka samayn karto, welibana bishii, welibana bil ka yar aad ku samayn karto. Taasina wax kale maaha, waxaa loo baahan yahay keliya in adigu video editingka taqaantid. Video editingku maanta wallaahi chance fara badan ayaa ka bannaan. Haddii tusaale yar oo fudud aa idin siiyo oon meel yaroo dhow idinka soo qabto, waxaa tusaale inoogu filan aad video editingka in aad barato lacag ka samayso kugu khasbaysa. Maanta waxaad ogtihiin inay elektarooniyadii soo wada fara badanayaan, ay kambaniyadii dalka soo wada badanayaan ama ganacsiyadii fara badanayaan. Iyaguna waxay xaqiiqa ahaan u ogaadeen in ay halka dhabta ay customerskooda ama ay macaamiishooda ku gaari karaan inay tahay social media inay bilaabaan. Social media inay bilaabaanna waxaa looga baahan yahay in muuqaalo loo hagaajiyo, muuqaalo qurux badan inay soo gashadaan account TikTok hadday leeyihiin, haddii YouTube ay leeyihiin, haddii Facebook leeyihiin, anything social media ay leeyihiin, waxaa la doonayaa inay soo geliyaan muuqaalo quality leh. Taasna waxaa faa'iide ay u tahay qofka video editorka. Maanta hadda waxaa kugula wadaagi doonaa dadka u baahan video editorka sidaad adigu ugu shaqo tegi lahayd ama aad ugu shaqaysan lahayd. Halkan baan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Horta marka ugu horreysa intaan idin wadaagin, waxaan idiin sheegayaa muuqaalkii kii ka horreeyay waxaad daawatay 1000 qof baa daawatay, 1K baa daawatay iyo kii ka horreeyeyba. Haddana like wuu 200 xataa mina gaarin. Taasina waa sharaf dhac aad iyo aad u weyn. 1000 qof oo daawaday waxba kaa dhimi mayso inaad maanta muuqaalkayga like ii saarto, laakiin aniga faa'iido badan ayay ii tahay. Algorithmka YouTube-kuna aad iyo aad ayuu usii gaadhsiinayaa dad fara badan, macaamiil fara badan oo igu soo xidhaya. Markaas si sharafla iyo qiimo iyo naxariis ku dheehan tahay waxaan kaaga codsanaya muuqaalka wakhtiga soo galay haddaad og tahay, wallaahi bilaahi tallaahi cid kaa codsan lahayd like inaad saartid waxba kuguma haateen. Waxaan walaal si sharafla kaaga codsanaya inaad muuqaalka like ii saartid haddii aad halkaas soo gaadhay. Waxaan guudageli doonaa sida aad video editing ugu shaqaysan karto. Kolley video editingka marka in lagu shaqaysto aad iyo aad ay u fududahay, dhanna way ka adag tahay. Dadka ay ku adag tahay waxa weeyaan waa dadka xishooda ee aamusan. Ee dadkaasi way xishoodaan, kumana shaqaysan karaa video editingka. Wuxuu u baahan yahay video editingku nin furfuran buu u baahan yahay oo farxaana oo maanta shaqaysan karaya oo dibadda intuu u baxo oo intuu script yar qorto uu qofka weli tegi karayo. Si waxaan kuu sheegi doonaa maanta sida ugu shaqaysan karto video editing. Horta video editing laba qaab ayaa loogu shaqaystaa. Mid waa inaad noqoto, maxaa la dhahdaa, video editing aad hal kambaniye fara badan u shaqaysaa. Midna waxa weeyaan inaad u shaqaysaa hal kambani. Waxay ku xidhan tahay inta kambani aad ku qanacdo. For example, qofka inta horta intaanan isweydiinin su-aasha ah qofku muka samayn karaa lacag video editing $1000 ama $500 bishii muka samayn karaa, waxaan isweydiinaynaa oo ka horreysataa qofku in uu intaa ka sameeyo. Waxaa ka horreysa qofka qanaacadiisa ku xidhan tahay. Qofbaa maanta hal electronic ayuu ka qaadan karaa, halkii muuqaal buu ka qaadan karaa $10 ama $15 ka qaadan karaa, intaasuu ku qancaya. Qofna waa qof anfaasiga oon maanta dhan doodoonaya meel kan hadduu shaqeeyo meel kale u shaqo tegaya, kan hadduu sameeyo meel kale doodoonaya. Taasina waxay kaa saacidaysaa inaad video editingka lacag fara badan ka samaysid. Halkaasna chance weyn ayaa ka bannaan. Dhalinyarada i daawanaysa, waxaan kugula talinayaa haddii aad doonayso video editing inaad baratid, anigaa kuu bilaabay Hiigsi Editor koorso free ah. Wax lacaga lagaa qaadi maayo. Waxaa lagaaga baahan yahay keliya inaad soo dalbatid oo soo maskabtid, aan linkiga description kuu soo dhigayo aad maxaa la dhahdaa aad ka soo dalbatid. Waxaan ku baran doonaa inta yara uga fudud aad ku baran karto.
Aad ku baran karto sida animationska, overlayska, sida muuqaal qoraal loogu daro, sida muuqaalada loo jarjaro, sida muuqaalada music background loo raaciyo, sida muuqaalada every anything oo inta yara aas-aaska oo muuqaal samaynta ama aad ku shaqo tegi karto ayaan kugu bari doonaa, insha Allah. Group Telegramaan sameeyey, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad soo dalba doonto, aniguna waan kugu soo dari doonaa. Lambarkan descriptionka WhatsAppka soo dhigayo igala soo hadal, kadibna anaa kugu soo dari doona. Koorsadan waxaan ku qaadan doonaa Telegramka. Haddii aan intaa uga baxan, kusoo laabana mawduucina. Marka video editing lacag laga sameynaya, sidaan horey inagu soo sheegay, qofku waxay ku horantay qanaacadiisa in uu company fara badan u shaqeeyo iyo inuu qofku hal company ku qanaco. Waxa kale uu qofku ugu shaqaysan karaa xirfadaan soo sheegnay ee video editinga in uu qofku lugihiisa ku socdo. Siduu lugihiisa ku soconaya? Wuxuu samaysanayaa muuqaalo yar oo qurqurux badan ayuu edit garaysanayaa, ama meelan kala soo dego ama isagoo haska dubo. Kadibna markuu muuqaalada edit garaysto, uu qurxiyo, uu si fiican u edit garayo, wuu soconayaa, kambanigiibuu u tegayaa. Wuxuu ku odhanayaa: "Waxaan ahay video editor." Haddii, for example, ayagu ay social media leeyihiin oo aad aragtid muuqaaladooda inay caajis yihiin ama uu video editor u baahan yahay, waxaad ku odhanaysaa: "Waxa keliya ee kaa dhiman inay tahay video editing, anaa video editora oo ku edit garanaya muuqaaladaada." Kadibna qofku inaad wax kala samaynaysay iyo inaad video editing aad ahayd iyo inaad waxba garanayn waxaad u kala caddaynaysaa. Waxaan muuqaal baad soo edit garaysanaysaa ood soo qaadanaysaa, kadibna isaga ayaa tusaysaad ku odhanaysaa: "Sidan oo kale ayaan kugu edit garanayaa muuqaaladaada." Kadibna qofkii xamaasad ayaa galaysa, inuu ku soo dhoweeyo ayaa dhici karta. Marka waxaan kugula talin lahaa, haddii aad doonayso inaad video editingka ku shaqaysatid, aad iyo aad ayay wallaahi easy u tahay, adiga ayaa laakiin lagaaga baahan yahay. Sida labada qodob aan usoo sheegnay, labada qodob haddii aan leer dul maro, labada qodob waxa weeyaan: midigta hore waxa weeyaan inaad horta video editingka aad, maxaa la dhahdaa, aad laba qaab ugu shaqaysid. Labada qaab waxa weeyaan in aad kambaniye fara badan u shaqaysid iyo inaad iyo hal kambani u shaqaysid. Qofkana taa waxay ku xidhan tahay advancekiisa ama qanaacadiisa ku xidhan tahay. Qofka haddii uu hal kambani ku qanaco ama haddii uu hal electronic ku qanaco, waa falilahi alxamdu. Haddii uu ku siyaadsan karana, isaga ay uga sii fiican tahay. Taasi waa halkaa. Tan labaadna waxa weeyaan in uu qofka lugihiisa ku tago, uu kambaniga ku yidhaahdo: "Sidan oo kale ayaan idinku edit garanayaa muuqaaladiina." Waxaan rajaynayaa muuqaalkan wax fara badan inaad ka faa'iiday. Haddii aad doonayso inaad video editingka barato, waxaan kuu samaynay group lagu baranayo video editingka. Hiigsi Editor ayaa bixin doona, aniga Xamseyn la hadlaya ayaa bixin doona. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidi doontaan. Linkiga, maxaa la dhahdaa, WhatsAppka aan hoosta idiin soo dhigi doono, descriptionkana kaa igala soo xidhiidha, insha Allah. Aad iyo aad ayuu mahadsantiin. Haddii aan intaa kusoo gabagabeeyo muuqaalkan scriptigiisa, wallaahi maalinkii aan soo geliyey, maxaa la yidhahdaa, muuqaalkii aan kaga hadlayay viral editing, maalinkii scriptigan qortay, kanna wallaahi igu xigay, scriptigan uu isii qornaa, laakiin waxa keliya intaasoo dhan uga maqnaa mashquul yar ayaa iska dhacay, arrimo aniga i private ayaa dhacay. Marka waxyaabahaasaan ku yara mashquulay. Anu in aan maalin kasta muuqaal nasa sameyo waxaan ka jecla ma jirto, laakiin maxaa la dhahdaa, waxaa ku xidhan qofka da waqtigu helayo iyo de inagu bini aadan baa tiri, abood fahmi kartaa.